Burco waa magaalo ka horeysa Soomaali badan. 7dii cishe ee Burco lagu maqnaa baan ilaa nin jacayl ku bargo-an yahay baan ahay, yaan gabadh sii meherxaday.
Aga ma 7 beri keliyaad uga?
Intaana Kenya aadin. Waagaan alaabta wareejin jiray.
Waad ganacsadaha ahayd.
Haa. Gabadh kaftanka anagu isfahmi jiray baan yaan meeshii isku aragnay anoo soo laabtay. Iyo iyadii oo weli aan guursanin. Gabadhii baan ku nidhi, innagu waxaanu iska baranna ma lehe, sheekhan ma u yeedhanaa? Soo ima garanaysa? Haa. Anoo soo ima garanaysa? Haa. Dee sheekhuun aan u yeedhana, adeer, waqti haynaga khasaarin. Maxaan kaaga sheekeeyaa? Inaan uun arrinta Bariga Dhexe hadda kaaga sheekeyn mooyaane, wax nolol ku saabsan oo hadda kaaga sheekeeya garan maayo baan ku yidhi. Waa diyaar bay tiri. Sheekh baan u yeedhanay. Sheekhii baan idhi, sheekhow, gabadhani aabbaheedna wuu dhintay, walaalkeedna Soomaaliyuu jiraaye, waxaana rabnaa in si gaagaabey ah aad hawsha u dhammayso, maxay kula tahay? Anaa ka weli ah buu yidhi gabadha. Waa culimmadii hore qumanayd dee. Dadkan kadeedkaa maaha. Dadkan kadeedkaa
Gabadha ma ku rabtaan buu ku weydiiyey?
Wii weydiiyey, laakiin dhibaatadu gabadha maba ahaynba. Dhibaatadu weli keen iyo walaalkeed haddii la waayo, xagga raadi iyo kaa raadi iyo xagga iyo baan ka baqaynay annagu. War anaa ka weli ah buu yidhi, hawsha adigu waxaaga soo diyaarso. 20 xaboo faanti iyo kookaa intaan soo qaadnay, laba makhraatina aan u yeedhnay, sheekhiina aan u yeedhnay, yaan gabadhii gabadhaan madeernahay u diroon ku yidhi ken. Waa la soo fadhiisiiyey. Qabqab waaba igu mehersan tahay.
Maxaa dareentay markii lagugu meeriyey gabadha horreysay?
Maxaan dareemay? Dee dhulgariir baan dareemay, dhulgariir baan dareemay.